بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin riyo dheer oo shacabka Somaliland ku riyoonayeen muddo fara badan ay xaqiiqo noqotay. Waxaan hambalyo qalbiya u dirayaa shacabka geesiga ah ee Somaliland, hooyooyinka samirka badan leh, waayeelka dhinacyada ka taagnaa dowladnimada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan. Muddo ka badan 30 sano Somaliland waxay ku taagnayd cagaheeda iyadoo aan cidna ku tiirsanayn. Waxay dooratay nabad halkii ay dagaal ka dooran lahayd. Waxay dooratay dimuqraadiyad halkii kalitalisnimo ay ka dooran lahayd. Waxay dooratay dowladnimo dhabah halkii ay fawdo ka dooran lahayd. Maanta dunidu waxay aragtay wixii ay Somaliland xaqa u lahayd. Maanta dunidu waxay aragtay waxay Somaliland hore u ogeyd, oo ah inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee dalnimo, una qalanto inay hesho aqoonsi buuxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Israel oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigaasi ma aha oo keliya go'aan siyaasadeed, waa go'aan ku dhisan cadaalad, xaqiiqo iyo ixtiraam rabitaanka shacabka Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa iftiin u shidmay Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland wuxuu gacan ka geysanayaa xasilinta gobolka, iskaashiga amniga iyo horumarinta ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika iyo ka caalamkaba. Waa fariin cad oo odhanaysa: nabadda waa la abaal mariyaa, dulqaadkana waa la aqoonsadaa. Somaliland maanta waa tiir amni, waa marin ganacsi, waa saaxiib lagu kalsoonaan karo. Waxaan fariin toos ah u dirayaa dunida inteeda kale: ha ka baqanina inaad ku dhawaaqdaan aqoonsiga Somaliland. Ku dayda dowladda Israel oo garatay in ay siiso amba aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsada Somaliland, taariikhdu way sheegi doontaa mustaqbalka cid walba oo garab istaagtay Somaliland, garatayna xaqa iyo wakhtigii ay Somaliland lahayd in la aqoonsado. Somaliland ma aha rajo beri la sugayo, waa xaqiiqo maanta taagan. Waa dal buuxiyey shuruudaha dowladnimo una dhabar adeygay si uu u helo sharaf qarannimo iyo aqoonsi buuxa. Maanta calankeenii wuu ka sarreeyaa sidii hore, codkeennuna wuu ka dheeryahay sidii hore. Maanta waxaan leenahay hal cod, hal dareen iyo hal qarannimo. Guul iyo gobonnimo shacabweynaha Somaliland, guul shacabka adkaysiga badan leh ee reer Somaliland, guul qarannimada aynu gaadhnay. Wabilahi towfiiq.